بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا صالحا لوجهك، ولا تجعل فيه للشيطان ولا للنفس فيه حظا. Waa fadhigii afraad ee kelimadii aan ugu magac dhignay bayna almanhaj asalafi aw bayna manhaji asalaf walxisbi asalafi. Xalqadii inoogu dambeysay waxaan inoo dambeeyey fikirkani siduu ku aasaasmay iyo yaa aasaasay iyo duruuftii uu ku aasaasmay iyo laba sheekh inay hawshaasi ay ka dambeeyeen ama iyagu ay saldhig u ahaayeen. Kadibna bayaankii Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullah wa cala shaykhayni kadalik. Bayaankaa kadib waxaan sheegnay Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llahu tacaala in uu laba risaale kaga hadlay oo uu u diray ee uu arrintaa kaga hadlay, uu ku caddeeyey isbeddelka ku dhacay Sheekh Rabiic inta uusan markii hore intuusan fikirkan qaadan iyo hawshan uusan gelin iyo markuu hawsha galay isbeddel ka dhacay, iyo hawshaasi inay fidno tahay iyo tafriiq ummadda la kala geeyey uuna uga naseexay. Meesha marka waxaan ku sheegnay marka la fiiriyo siday wax u dhaceen, siday wax u bilowdeen, duruufihii jiray, inay ka mid noqon karto waxyaalaha sababay arrintan caamilulxasad inuu geli karay, wuu ku jiray ma dhihi, laakiin wuu geli karay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan wadaadku isagaa iska bilowday. Xasadka sidiisaba qaraa-in lagu garan karo waa yeelan karaa, laakiin waa wax yani waa min amraadi alquluub, waa wax qalbiga ka dhaca. Marka laakiin acmaasha daahirkaa baa loo daliishan karaa. Marka waxaan arrintaa u keenay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo waxaan dhegaystay dhahaya Safar Alxawaali baa la weydiiyey, Sheekh Safar Alxawaali isagoo sheekha darsigiisa fadhiya ayaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ka waran dadka dhahaya Sheekh Safar waa khaariji, waa khawaarijtuu ka mid yahay? Kadibna sheekhu wuxuu u yeedhay Safar laftiisa. Safar aaway buu yidhi, waa ka soo istaag. Dadka dhexdii soo istaajiyey, wuxuu ku yidhi, miyaad qabtaa in dembiga weyn lagu gaaloobayo? Maya buu yidhi. Haddana arrin a'immada ku saabsan buu weydiiyey, maya buu yidhi. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, aaway marka khaarijinimadu aaway? Halkaasaa marka wuxuu yidhi Safar, wuxuu yidhi min alkhawaarij cala ahli albaatil. Safar wuxuu khaariji ku yahay dadka ahlulbaatilka ah. Kadib wuxuu ka dambaysiiyey halkaaba meeshaan uga socdo, kulamaa baraza insaanun fii nicmatin kahura xusaaduhu buu yidhi. Wa hadihi qaacidatun mutarida. Mar kastoo ruuxu uu nicmo ku muuqdo, caan baxo oo nicmo ku caanbaxo, dadka xastayaa bata. Waana qaacido sidaa ku soconaysa. Marka dadka dhahaya waa khaariji ayuu tilmaamayaa oo arrinkaasi inuu xasad u geeyey. Talabaadii waxa weeye Sheekh Cabdallah bnu Jibriin, isagana waa u tegi doonaa markaan ka hadlayno culimmadu waxay ka yidhaahdeen fikirkan. Isagana waxaa la weydiiyey lafdiga aljaamiya ka waran. Marka uu ka hadlay dad aadadago qallafsanay yihiin, waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah Waladiina yaxsuduuna kula man dahara wa kula man lahu shuhra, yaxsuduuna kula man dahara wa kaana lahu shuhra, yacni waxay xasdayaan ruux kastoo muuqda iyo ruux kastoo caan baxa. Marka waaqicii jiray iyo hadalladaas culimada marka laysu geeyo, suurtagal waaye fidnadan asbaabta keentay inuu ka mid ahaa xasad, inuu ka mid ahaa waa suurtagal, wallahu aclam. Aanu noqonno mawduuceenni marka, intaas kii hore aan tacliiqinaynay. Mawduuceennu wuxuu aan ku dhex jirnay fikirkan iseebuu aasaasmay, dadkii aas-aasay iyo rumuustiisii, dadkii caanka ahaa ee hawshaasi galay. Waxaan soo sheegnay marka Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah wuu dhintay isagu, muddo dheer ma noolayn markii arrintu bilaatay, waxay kadib waa dhintay. Laakiin hawshan ninka xididada u dhigay oo yani waxa weye salka u dhigay oo u aasay oo adkeeyey oo ta'siiliyey oo tandiiriyey waa Sheekh Rabiic. Allah tabaaraka wa tacaala yaxfaduhu wayahdiihi wayuwaffiqhu lima yuxibu wayarda. Sheekhu markuu marka fikirkaasi uu isagu xoogga saaray, rag badan baa markaa ku raacay. Waxaa ka mid ahaa rumuusta marka fikirkaas in la yidhahdo Axmed ibn Yaxya Annajmi oo ree Jeesaan ahaa, oo ay atbaacdiisu ku magacaabi jireen mufti diyaar aljanuubiya, yani januub almamlaka ayay ku magacaabi jireen. Wuxuu geeriyooday 1429-kii hijriga caleyhi raxmatullah. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray isagana Zayd ibnu Maxamed Almadkhali oo isagana Jeesaan ka soo jeeda, isaguna wuxuu dhintay 1435-tii hijriga caleyhi raxmatullah. Waxaa ka mid ah nin kaloo isagana la yidhahdo Cubayd ibn Cabdillahi Aljaabiri, jaamaca alislaamiyu macallinka ahaa, 1417-kii baa howlgab shaqada laga fadhiisiiyey. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, rumuustii baan ka hadlaya, raggii ugu cadcaddaa fikirka, nin la yidhaahdo Asheekh Faalix Alxarbi iyo Maxamed ibn Haadi Almadkhali, Saalix Asuxaymi, Ibraahim Aruxayli, Sulaymaan Aruxayli, Cali bnu Ghazi Atwayjiri, Maxamed ibn Cabdilwahaab Alxuqayi, Sacuud Alkhalaf. Raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen asaatido iyo macallimiin jaamaca alislaamiya dhigay ahaayeen. Fikirku markan dambe wuxuu saldhigtay Madiina, gaar ahaan jaamaca alislaamiya. Maxaa yeele asaatidadii dhigay, macallimiintii dhigayay, waa kaan idiin sheegay oo mu'asasaadkii tacliimiga ahaa iyo hay-aadkii diiniga ahaa iyo inta badan ayagaa lagu wareejiyey markan dambe. Ayib, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdilatiif Baashamiil oo qoray kitaab la yidhaahdo Alfatxu Alrabbaani fi alraddi cala akhtaa'i Alalbani. Waxaa ka mid nin la yidhahdo Cabdilcasiis Alcaskar, nin la yidhaahdo Taraaxiib Addawsari oo alifay kitaabka la yidhahdo Alqutbiya. Waxaa ka mid ah Fariid Almaliki. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Maxamuud Alxadaad oo Masri ahaa. Ayib, raggaasi qaar ka mida waa u tegi doonaa, waa tilmaami doonaa insha Allah taala, lakiin hadda waxaan rabaa inaan tilmaamo raggii rumuusta ahaa ee fikirkan odayaasha ka noqday markii dambe. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Xamed Alcatiiq oo markii dambe raggii murji'ada lagu tilmaamay ka mid ahaa. Sheekh Saalix Alfawsaan wuxuu leeyahay murji'adu ka mid ahaa. Kitaabkiisa la yidhahdo Tanbiih Alghaafiliin cala ana tarka jinsi alcamali kufrun fi ddiin, ay isaguna wuxuu leeyahay waa kitaab irjaa. Marka markii dambe adugu inuu ka toobadkeeno oo ka soo noqday wax saasoo kale uu sheegay. Waxaa ka mid ahaa oo muxuu ahay, haddaad rabtaan yani waxay ku jirtaa fatwada Sheekh Saalix Fawsaan YouTube-ka, cunwaan Fatwa Sheekh Fawsaan fi taxdiir min Xamed Alcatiiq. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cabdilcasiis Alrayis Oo isagana Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh uu ku sheegay inuu isaguna madhabka irjaaga ku dhacay. Kitaab la yidhaahdo wuxuu lahaa Qawaacid wa Masaa'il fi Tawxiid Aluluhiya. Sidoo kale Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh mar kale wuxuu yidhi ninkaasi waa nin jaahil oo kadaab ah. Ayadana waxaad ka heli kartaan YouTube-ka, cunwaanku waa Taxdiiru Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh min Cabdilcasiis Ara'iis. Cabdilcasiis Al Sheekh waa muftiga Sacuudiga ee hadda jooga, Sheekh Ibn Baas ka dambeeya. Sheekh Saalix Alfawsaan isagana markii la weydiiyey kitaabkiisa Qawaacid wa Masaa'il fi Tawxiid Aluluhiya, wuxuu yidhi: "Utrukuuh, hada min almutacaalimiin." Sharxu Alxamawiya, shariidka 26aad buu isaguna saa ku yahay. Marka raggaasi waxaa ka mid ah baan ka wadaa ujeeddadaydu rag fikirka irjaaga lagu sheegay oo madhabkan irjaaga masaa'isha iimaanka Ahlusunna Waljamaca waxay ka qabeen oo camalka in laga saaro iimaanka xaqiiqadiisa. Ayib, waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Khaalid Daxwi Aldufayri oo website-ka Sheekh Rabiic Madkhali gacanta ku haya, mushrifna ka ahaa, iyo kutubtiisa iyo rasaa'ishiisa. Kuwaasi waa Sacuudiga. Kuwait marka la yimaado, rag dhowra iyadana fikirka odayaal u ahaa. Faalax bin Dikaar in la yidhaahdo, doctor fi Jaamicati Kuwait ahaa, qismulcaqiida. Nin la yidhahdo Xamed Alcuthmaan oo isagana Jaamicatu Kuwait macallinka ah, qismu tafsiir walxadiid ka ahaa. Waayahan wadaad aad social media ugu aragteen oo yidhahdo Saalim Atawiil oo isagana Kuwaiti ah, markan dambe isagana ragga la saari doonuu ka mid yahay. Raggaasina Kuwait bay odayaal u ahaayeen fikirka. Urdun ayadana ninkii la dhihi jiray Cali bni Xasan Alxalabi oo ardada Sheekh Albaani ka mid ahaa, raggii la jaan qaaday buu ahaa. Markii dambena kutubtiisa qaar ka mida culimmadu ay ka digeen, sida kitaabkiisa Sayxatu Nadiir iyo Taxdiir min Fitnati Takfiir iyo kutubtiisa ay ku tilmaameen, yani waxa weeye lajna daa'ima ay ku tilmaameen inay kutubu irjaa ay yihiin oo madhab irjaa ay ugu yeedhayaan oo ay diideen, xataa ay manciyeen in la nashriyo ama la tabciyo. Waxaa ka mid ah Saliim Alhilaali oo isagana ardaydii Sheekh Albaani ka mid ahaa dhanka Urdun. Yemen fikirka raggii wax badan ka qaatay waxaa ka mid ahaa Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici caleyh raxmatullah, oo atbaacdiisu ay u yaqaanaan mufti diyaar alyamaniya. Sheekh wajaliila buu ahaa, fadli aad u badanna wuu ku lahaa Yeman iyo dacwadeeda, bal dacwada dacwat sunna, dacwada Ahlusunna Waljamaaca iyo manhaj salaf Yeman ninka ku faafiyey oo qaybta libaax ka qaatay oo dhib badan runtii u maray, aada ugu sabray, Sheekh Muqbil buu ahaa. Mu'alafaad fara badanna wuu leeyahay, kutub naaficuu leeyahay, cilmiga xadiidka u badan, raxmatullaahi calayh. Ilaa 40 kitaabtiisu waa gaadhayaan iyo rasaa'il sheekh qoray. Aad baa looga faa'iidaystay, maraakiis waaweyn oo arda aad u fara badan ay wax ka barteen buu Yaman ka sameeyey. Nafci badanna waa ka tegay, walxaqu yuqaal. Ilahay ha u naxariisto. Keliya sheekha dhanka xoogaa dhibku ka yimid wuxuu ahaa wuu yaro adkaa, hadal adayg iyo cidda khilaaftan oo uu ku adkaado ama tabdiiciyo oo tadliiliyo, hadalka uusan uga turin, marmarka qaarkood muxuu ahay waxyaala runtii aan munaasib ahayn uu ku yidhaahdo. Yacni dhankaasaa waxoogaa ad adayg badan baa ku jiray. Ad adaygaasi marka saamayn buu ku yeeshay dacwadii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah. Yacni maalan ardadiisa qaar ka mid a iskhilaafayaan ama ducaadda ruux ka mid ay wax isku khilaafayaan, marka wuxuu leeyahay: "Fuwaysiq, laa baaraka allahu fiih, qabaxaka Allah, alkalbu alcaawi, daaciyatu dalaal, cilmuhu zabaala, daalun mudilun, dajaalun mubtadic." Hadalladaasi dadka uu lagu tuurayana ma aha dad bidcadii waaweyneedee la yaqaanay lama aha. Waxbay sheekha isku khilaafayaan. Marka adeega dhankaa ku saabsan saamayn buu marka ku yeeshay sheekha iyo maraakiistii iyo dacwadii uu ka tegey, waana tilmaami doonaa. Laakiin macnaheedu ma aha khayrkii uu ka tegay iyo wanaagguu ka tegay, cilmuu dadka baray iyo ardaduu soo saaray iyo culimmaduu soo saaray iyo dacwaduu Yaman ka faafiyey, marka loo fiiriyo waxba kama aha. Yani waxa weye waa wax la dhihi karayo, yani waxa weye waa bad wax yar lagu tuuray waay. Marka xasanaadkiisaa badnaa caleyhi raxmatullah. Laakiin ruuxu macsuum ma aha. Ninka sheekhaa si kastoo uu dadaalo u cilmi badan yahay, waa masalo mafruuq minha inuusan macsuum ahayn. Jawaani marka waa yeelan karaa ruuxu dacfi iyo wax kaga jiro. Marka dhankaa waxoogaa dacfigu kaga jiro ayay tahay marka in layska ilaaliyo, wixii khayraadkiisa iyo wanaaggiisana looga mahadceliyo lagana faa'iidaysto. Waxyaalaha inta badan Sheekh Muqbil caleyhi raxmatullah ku ridi jiray arrimaha noocaasa waxaa ka mida ardadiisa qaar ka mida uu ku kalsoonaa ayaa warar u soo gudbin jiray. Wararka ay u soo gudbiyaanna sheekhu isagoon hubsanin buu xugum saari jiray. Waxaa ka mid ah calaa wajhi almithaal rag Soomaali ah oo raggii ku ta'aturay fikirkan ka mid ah ayaa waxay ka gudbiyeen taqriir Sheekh Shariif Cabdinuur. Qoraal bay ka sameeyeen ay leeyihiin waa nooca, waa nooca, waa nooca, xisbiyadu taageeraa. Sheekh Muqbil baa loo geeyey. Sheekh Muqbil markii loo geeyey ma yaqaano Shariif Cabdinuur, nin Soomaali, wadaad Soomaaliyeed oo qoladan u warrameen un waaye. Qoladan warkoodiibuu marka sheekhu wax ku dhisay. Markaasaa wuxuu hadal aan munaasib ahayn, daallun mudillun buu yidhi. Waa lunsan yahay, dadkana waa luminaya. Mar aan u tagnay Sheekh Muqbil sheekhiisa, moogtin Sheekh Muqbil shiikhiisa waxaa ka mid ah sheekh Soomaaliya, Sheekh Maxamed ibn Cabdallah Suumaal, oo Maka maqarkiisu ahaa calayhi raxmatullah, oo nin muxadid oo cilmiga xadiidka aada ugu fiicnaa ka mid ahaa, ayaa ka mid ahaa shuyuukhdii Sheekh Muqbil cilmiga xadiidka uu ka qaatay. Sheekh Maxamed bin Cabdallah Suumaal calayhi raxmatullah mar aan Maka ku booqannay ayaa warkan loo sheegay oo ley Sheekh Muqbil Sheekh Shariif Cabdinuur wuxuu ku yidhi daallun mudillun. Sheekh Maxamed Cabdallah Suumaal wuxuu yidhi Sheekh Muqbil waa qaldan yahay, hadalkaasina hadal munaasiba ma aha, Sheekh Cabdinuurna ma yaqaano, haddii ay duruuftu ii saamaxdana waan la xidhiidhi buu yidhi, arrinkaa inuu ka noqdo waa sheekhiisii waay. Wa ficlan khalad bay ahayd. Marka shariifku intuu noolaa warkaasi markuu soo baxay Shariif Cabdinuur caleyhi raxmatullah waxaa lagu yidhi ka jawaab. Shariifku marka wuxuu yidhi muxuu ahaay, Allah saamaxe, iska daayay, waxba ka hadli maayo, wuu diiday inuu ka hadlo. Dabeecadda shariifkana ma ahayn, dabeecadda shariifka ma ahayn, aad mutawaadic u ahaa caleyh raxmatullah. Radiska iyo isradinta iyo muusan danayn jirin. Halkaa marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo laba arrimood in la kala saaro waayo: ruuxa dabeecaddiisa iyo masaa'isha sharciga uu ka hadlayo ee uu ta'siilinayo iyo fataawidiisa iyo mawaaqiftiisa iyo dabeecaddiisa waa in la kala saaro. Waxyaalaha dhallinyarada marar badan isaga khaldamaya waxaa ka mid ah dabeecadda ruuxa iyo mawaaqiftiisa isaga khaldamaya. Ninku waa nin sheekha, waa mufti, laakiin hadduu u dhashay dabeecad qallafsanaan, hadduu u dhashay, fataawidiisa waxaa ka muuqanaya qallafsanaantii dabeecadda. Hadduu hadal adayg u dhashay, hadalkiisa iyo fataawidiisa waxaa ka muuqanaya hadal adayg uu u dhashay ee dabciga ahaa. Hadduu mutahawir yahay, mawaaqiftiisa waxaa ka muuqanaya tahawurka.
Hadduu yahay mutasaric, ruuxaan fiirsaninoo uu iska gala, mawaaqiftiisa tasarucii dabeecadiisa baa ka muuqanaya. Hadduu yahay ruuxaan dhexdhexaadba aqooninoo marba daraf taagan, mawaaqiftiisu mar walba waa mutadarif waaye, mar halkaasuu joogaa, marna halkaasuu joogaa, dhexda maba imaan karaba, leanna dabeecaddiisaa saas. Hadduu fula yahay, mawaaqiftiisa iyo dabeecaddiisa waxaa ka muuqanaysa fulaynimada. Wax alla waxay nusuustii waxa layska celiye iyo adayg iyo geesinimada ku saabsanay waa ka wareegaya ama wuu ta'wiilinaya, leanna dabcigii baa saamaynaya. Marka adiga haddaad sheekhaaga ad adaygiisii iyo dabeecad adaygiisii, hadal adaygiisii hadday diin kuu noqoto oo aad sidii oo kale aduguna jisho, yacni waxaa isaga kaa darmanaya dabeecaddii sheekha iyo diintii baa iskaa ka qasmaysa. Waana dabeecad bini aadamka Ilaahay siiyey waay. Masaladaasi waa masale marka muhim ah markaad la mucaamaloonaysaan mawaaqifta iyo hadallada culimmada. Culimmadu macsuumiin ma aha, dabciguna saamayn buu ku leeyahay ruuxa, yani waxa mawaaqiftuu qaadanaya hadalladiisa. Waxaa ka dambeeyey Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, Sheekh Yaxya Alxajuuri, oo sheekhu markuu dhintay Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, markaskii ama Daarulxadiid Damaaj sheekha uga dambeeyey. Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah intuu noolaa maraakiista duurulxadiidka la dhihi jiray ama daarulxadiidka duyuur badan bay lahaayeen oo Yaman ku firirsanaa, ardo badan ku xaraysnaayeen. Sheekhu isagaa isku hayay. Markuu dhintay calayhi raxmatullah ayaa waxaa meeshiisii uu u dardaarmo oo la wareegay Sheekh Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya marka Sheekh Muqbil jaanibkii hadda aan ka hadlaynay wuu ka daray, wuu ka daray. Markaasaa waxay noqotay maraakistii wada socotee sheekhu isku waday inay kala googo'aan oo ay muxuu ahaayey heer gaadhaan qaar ka mida inuu dagaal afkaa dhex maro, la istabdiiciyo, kala googo'aan. Wax kalena ma aha, waa dabcigaas wey, adadeygaasaa keenaya. Adadeygaasaa wuxuu keenayaa inaan laysu dulqaadanin, markaana kala googo' buu keenayaa, in la istabdiiciyo, la istadliiliyo, la istafsiiqiyo, yacni waxa kutub la kala qoro ayaa imaanaysa. Ayib, marka kuma ekaani Yaman keliya, isaguna sidoo kale fataawidiisii iyo tabdiiciisii iyo hadalkii adkaa iyo isagana bannaanka cid walba loo keenaba muxuu ahaayey. Waa kii waagii, taariikhda ma garanaya, dhowr iyo toban sano ka hor ahayd baan u malaynayaa, muxaadaradii aan ka dhigi jiray Kashfu Lithaam can Wajhi Lbuhtaan, dhallinyaro meeshan joogto oo ku ta'asursanaa ayaa duruus aan akhriyey bay waxay ka soo googooyeen meelo. Marka luqa Soomaaliya ay ahayde Carabi bay ku turjumeen, markaasay u geeyeen Sheekh Yaxya Alxujuuri. Sheekh Yaxya Alxajuuri dabeecaddii baa iska jirtee, meeshiisii marka bilaabay, haadaa umal daalun mudillun, halkaasuu ka bilaabay. Marka waa aniga marka sagaal xalqaan kaga jawaabay, sagaal xalqo oo midmidiiba hal saacay bar tahay ayaan kaga jawaabay Kashfu Lithaam can Wajhi Lbuhtaan. Waagaasaan marka cajaladihiisa iyo dhegaystay. Waxaan la yaabay wuxuu ahaa 13 daqiiqo hal fadhiya wuxuu qabtay la yidhaahdo Alleyla Leylat Lxisbiyiin. Hal fadhi oo taqriiban 12, 13 daqiiqo ayaa wuxuu ku jarxiyey 36 nin oo daaci iyo culimo isugu jira. Waxaad qiyaasi kartaa marka halkii daqiiqaba saddex nin bay qaadanaysa. Bal aduu ka waran, halkii daqiiqo saddex nin baa laga baxaayay. Marka wax la yaab lo waay. Marka dabeecaddaasi marka wax weeye iyaduna waxay saamayn doontaa ardadii wax ka bartay iyo maraakiistii sheekhu ka tegay ayay iyaduna saamayn doontaa oo ay saamayn salbiya ku yeelanaysa. Waxaa kada isaguna sidoo kale ka mid ahaa raggaa maraakiista hayay ama yani duurulxadiidka, yani Sheekh Cabdiraxmaan Alcadani oo.
Oo Daarulxadiid fi Laxaj, Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab Alwusaabi oo Daarulxadiid fi Lxudayda, Maxamed bin Cabdallah Alimaam, Abulxasan Alma'ribi Assulaymaani fi Ma'rib. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii ardadii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, rag maraakiis kala haya oo ardo badan gacanta ku haya oo waxbara, dad badanna ka faa'iideyn bay ahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal xifdiya inta nool, iyagii annagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka ina waafajiyo, intii dhimatayna Allahu naxariisto. Marka halkaasi marka waxa weeye manhajkii sheekhu uu ka tago jarxiyo tacdiilka ahaa ayay marka waxa weeyaan dullaabtii iyaguna la kala tageen. Waa u tegi doonaa marka waxaa ka dhashay. Masar markaynu nimaadno, ragga ugu caansan oo fikirka qaatay waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Moxamed Saciid Raslaan. Asadu Sunnay u yaqaanaan, Shaykhulmixnana way dhahaan. Waa nin cay badan oo aflagaado badan oo muxuu ahaayey mawaaqiftuu qaadanaya aada la yaabayso. Waxaa ka mid a maalan mawaaqifta la yaab kale, 2013-kii tartankii doorashadii Mursi uu ku soo bixi doono. Tartanka isaga ah Ikhwaan Muslimiinka iyo ururo kaloo iyo xisbiyo kaloo cilmaaniya wada galay. Wuxuu la jiray nin la dhihi jiray Shafiiq oo tawajihiisa cilmaani ahaa. Ayuu yidhi hala taageero. Kitaab wuxuu qoray la yidhaahda "Maada low xakama alikhwaanu almuslimuuna Misra", maxaa dhici kara hadday Ikhwaanu Muslimiinku Masar xukumaan? Kitaabkii calmaaniyiinta qaaday, iyagaa faafiyey, Ikhwaan Muslimiinka doorashadooday kula dagaalamayaan. Marka bal ka warran, calmaani baan yaan la safan, Mursi iyo Ikhwaan Muslimiinna waan ka safan. Waa wax la yaab leh. Waa u tegi doonnaa mawaaqiftiisa cajiibka. Waxaa ka mid ah Xamaastan hadda Yahuudda la dagaalamaysa, ree shacabkan dhibka hadda ad aragteen loo geysanayo. Wuxuu leeyahay xarakatu Xamaas sinaacatun yahuudiyatun aslan wa faslan. Xarakada Xamaas yahuud baaba samaysaba, asalkeediiyo fasalkeedaba sinaaca yahuudiya weyaan buu leeyahay. Yacni mimbar masjid buu la soo fadhiyaa. Waa nin marka warkiisu badan yahay. Asagaa keliya ha laga sheekeeya haddii la yidhaah, qaraa'ibtiisu dhammaan mayso. Isla Masartaa waxaa ka mid ahaa raggii rumuusta ahaa Maxamed ibn Cabdiwahaab Albanna, Talca Zahraan nin la yidhaahdo hadda isagana YouTube-ka ku aragtaan, Shamil Biili nin la yidhaahdo. Waa ninka yidhi isaguna nin gaala hadduu amiir inoo noqdo ama madax inoo noqdo gaal ah, waa in la adeeco. Ya gaalku wuxuu leeyahay daacada uu leeyahay madaxa muslimka ah. Wa hada khilaaf ijmaaci almuslimiin. Gaal hadduu madax kuu yahay, madaxnimadiisu ma aha in taacadii wulaadii muslimiinta uu leeyahay. Marka raggaasuu ka mid ahaa. Usaama Quusi nin la yidhahdaa ka mid ahay oo dhib badnaa oo Kanada iyo Yurubtaa iyo maray, oo isaguna waagaasi wax badan kharribay, laakiin markii dambe Ilaahay amarkii iltisaamkiiba ka noqdayba oo gadaal ka kharrimay. Marka Masarna inahaasay ahaayeen raggaasi. Marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa waa ragga rumuusta la dhihi karo, yacni waddamada kala duwan ragga muxuu ahay muuqday ee fikirkan ku ta'auray ama qayb ka ahaa bay ahayd. Inta haddaan ka soo gudubno, waxaan ku daraynaa markii fikirku bilowday waa la wada socday, waa la isla jaan qaaday, waa la isku xidhnaa, laakiin muxuu ku dambeeyey? Waa la kala jajabay. Yacni markii hore waxaa lagu wada socday ciddii iyaga aan ahaynee khilaafsan in muxuu ahaaye laysugu tago, laakiin markii dambe waxaa timid ayagii in ay dib isu cunaan oo kala jajabaan oo mid mid ka raacay uusan jirin. Waana u tegi doonaa sababta keenaysa arrintaa iyada, inay istabdiiciyaan oo la istafsiiqiyo oo midba midka kale ka digo, silsilada aan dhammaanayn.
Say u kala baxeen marka? Khilaafkii u horreeyey waxaa ka fallaagoobay oo ka baxay ayagoo wada socda ninka la yidhaahdo Maxamuud Alxadaad. Wadaad Masri buu ahaa, Riyaad buu asalkiisu deganaa, magaalada Madiinuu imaan jiray. Sheekh Rabiic bay isku xidhnaayeen, ragga aad uga agdhow buu ahaa, saaxiibbada yihiin, oo weliba aad ugu qanacsan fikraddan la yidhaahdo aljarxu watacdiil, ahlulbidaca in la jarxiyo la tacdiil, waa dadka iyagu u yaqaanaan arrinkaa. Marka waxa weeye way ku wada socdeen Sheekh Rabiic markii hore, way kala boodeen markii dambe isaga Sheekh Rabiic. Waxay ku kala boodeen Sheekh Rabiic, ninkan Maxamuud Alxadaad wuxuu yidhi: "Sheekh Rabiicow, ruuxii bidca ku dhaca, ama wadaadadii hore ha noqdeen ama kuwa hadda jooga ha noqdeene, ruux kastoo bidca ku dhaca ha la tabdiiciyo, sheekh hore iyo sheekh dambana yaynaa u kala fiirinin." Arrinkaasuu isagu marka ku tegey. Halkaasuu marka qaacidadaasu intuu qaatay yaa wuxuu tabdiiciyey Alimaamu Nawawi, Ibnu Xajar, Alciz bnu Cabdisalaam, Alimaamu Albayhaqi, a'immadii waaweyneed garanaysaan ayuu yidhi, muxuu ahay, iyaga laftoodu bidcay ku dhaceene, dee iyagana seeftu ha qaado. Kutubtoodiina wuxuu yidhi ha la gubo, Fatxulbaariga ha la gubo, Sunan Bayhaqi ha la gubo, Sharxu Nawawi Muslim ha la gubo. Waxaan waa ahlulbidac baa ka tegey. Wuxuu ku diiday oo yidhi, waa suu isagu sheegayo, kuwan maanta joogana markay bidca ku dhacaan inaynu nidhahno mubtadica tihiin, kuwaa kale waaweynna aan ka haybaysanno sax maaha. Qaacidada aan wada marinno oo ninkii bidca ku dhacay waa mubtadic, ama ha horeeyo ama hadda ha joogo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waalqaacidatu fi tabdiici waaxidatun, wa khataru lmubtadiciina kullihim waaxid, wa kulluhum shadiidun cala ahli sunnati, wacadamu alkalaami fi waaxidin minhum yajcaluna kama qaala rasuulu sal alay wasalam: inama halaka man kana qablakum biannahu ida saraqa fiihim alshariifu tarakuuhu, waida saraqa fiihim aldaciifu qatacuuh, wayajcalu liahli lbidaci calayna xujatan." Wuxuu yidhi qaacidada in wax la tabdiiciye ah waa inaan mid ka dhigno, maxaa yeele mubtadiciinta bidcada ku dhacay khatartooda waa isku mid, kulligooduna ahlu sunnaha waa ku daran yihiin. Inaan qolona xukumi weyno, qolona aan xukunnana, waxaa ina qabsanaya xadiidkii nebiga sal alay wasalam uu yidhi: dadkii idinka horreeya waxaa halaagay ninka sharaftii le magaca leh hadduu waxado, nin magaca loo sharaf leh hadduu waxado way yacni iska dayn jireen, mid daciifoo tabar daranoo miskiina hadduu xadana gacantay ka goyn jireen. Marka adeer, raggaa waaweynna inaan ka haybaysanno, kuwa yaryaroo meelahana waxba iska celin karinna inaynu seefta saarno sax ma aha buu yidhi. Ta kale wuxuu yidhi ahlulbidacaaba xujo inooga dhiganoo garbay inaga helayaan, xuja inaga helayaan, maxaad qoladan uga tagteen, qoladan u tabdiiciseen? Saas daraaddeed wuxuu Sheekh Rabiicow, qaacidada aynu yacni waxa weye camimno oo qaacida mudarida aan ka dhigno. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Alqowl Aljaliy fi raddi cala firyati almadkhali, safxada 12aad. Arrinkaa markuu qaacidadaa qaatay oo a'immadaa uu tabdiiciyey, kutubtooda in la gubana uu markaa ku taliyey, ayaa waxaa radiyey Maxamed Alxadaadka, Maxamuud Alxadaadka waxaa radiyey Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Muxaadaro wuxuu ku radiyey, u magac bixiyey Mujaazafaat Alxadaad, Mujaazafaat Alxadaad. Kadibna waxaa radiyey Sheekh Rabiic Almadkhali caleyh raxmat xafidahu llahu tacaala, maqaalaad dhowru ku radiyey, miduu ku magacaabay Mumayizaat Alxadaadiya iyo Altaxdiir min Ahli Alahwaa Alxadaadiya, maqaalaad noocaas oo kale isaguna ku radiyey. Kadib Maxamuud Alxadaad isaguna wuxuu ka qoray risaalo, laba risaalo, miduu ku magacaabay Altankiil bima fi mujaasafaati almadkhali min alabaatiil, iyo mid kale uu ku magacaabay Alqowl Aljaliyu fi raddi cala firyati almadkhali. Waa iska celiyey.
Rasaa'isha iyadaa wuxuu ku sheegay ama kutubtiisa wuxuu ku sheegay, waa ninka la yidhaahdo Maxamuudin Xadaad, marka dambena Xadaadiyada ay ku magacaabi doonaan fikirkiisa iyo atbaacdiisa. Wuxuu ku sheegay kutubta uu ku radinaya Sheekh Rabiic, wuxuu yidhi Sheekh Rabiic markii horena hawshan bilaabaynay wuxuu ila waafaqsanaa in la tabdiiciyo Abu Xaniifa iyo Ibnu Xazmi iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo Shawkaani iyo raggii horeo dhan, in aan la kala reebin wuu ila qabay buuri. Laakiin markuu arkay culimmadii waaweyneedoo ka hor timid yuu iiga baxay buuri. Inaan hawshaasi soconaynin oon lala qaadanaynin markuu arkay yuu hawshii iiga baxay buuri. Waa siduu isagu leeyahay, wallahu aclam. Ayib, waxaa kaleeto uu ku sheegay kitaabtiisaasi Sheekh Rabiic Almadkhali inuu duri jiray Sheekh Ibni Baaz iyo Albani, inuu wax ka sheegi jiray. Waa suu isagu meesha ku qoraya waay. Maxaa yeelay waxay ku khilaafeen qadiyada le qadiyat almuwaasanaat, xasanaadka iyo sayi'aadka in laysu miisaamo. Marka Sheekh Ibni Baaz oo kale wuxuu dhihi jiray buu yidhi, markaan annagu wada joogno, yaa dhahaya? Maxamuudin Xadaad baa dhahaya. Wuxuu ka sheegaya, ka warinayaa Sheekh Rabiic. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray Sheekh Ibn Baaz oo kale, wuxuu ka sheegi jiray oo uu dhihi jiray: innahu tacana fi salafiyati tacnatan shadiida, salafiyadii buu duritaan adag duray buu dhihi jiray. Albaanina wuxuu ka sheegi jiray oo dhihi jiray buu yidhi: salafiyatuna aqwa min salafiyatihi, salafiyadannada ayaa ta Albaani ka xoog badan buu dhihi jiray buui. Waa ayaga dhexdooda waxay kala sheegayaan, laakiin Allahu aclam, ma saasay u jirtaa mise rag isqabtay warkooda waaye. Laakiin Maxamuud Alxadaad baa qoraya. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa, uu leeyahay kutubtiisa ku sheegayaa, wuxuu igu boorin jiray Sheekh Rabiic in aan radiyo Albani cajal uu leeyaho la yidhaahdo Albidcatu waalmubtadica. Cajalkaa inaan ka jawaaboon radina wuu igu boorin jiray, laakiin wuxuu idhihi jiray inaan anugu ku amray arrinka oon ku taliya ha sheegin, cajalka ka jawaab, laakiin in anugu ka dambeeya ha sheegin. Taana wuu ii dhihi jiray. Adi ma maqashay? Muxuu ahaay, waxay dhahaan labadii wax isla farsamaysta markay iskhilaafaan ayaa waxaa soo baxa wixii ka dhexeeyey. Ya mithaalku yani tuug buu ku yimid, laakiin culimmada tuug lama dhihi karo, soo maa? Yani tuug wax isla xaday markay iskhilaafaan ayaa waxay xadeen soo baxaa baa la yidhahdaa. Laakiin matalku saasuu ku soo arooray, laakiin xaqiiqadu waxay tahay labadii wada socoto oo markay isku dhacaan ayaa wixii dhexdooda yaalay bay bannaanka u soo baxaan. Marka garan mayno Maxamuud Alxadaad wararkiisa uu qoray ma saxbaa mise sax maaha, Allahu aclam. Halkaa marka waa khilaaf kala jabkii ugu horreeyey oo ku bilowday kooxda ku bilowday. Waxaa kala jabay Maxamuud Alxadaad iyo Sheekh Rabiic. Mar labaad waxaa kala jabay, kala jabkii labaad wuxuu ahaa nin la yidhahdo Cabdulatiif Baashameel oo ragga sheekha aad uga dhow ka mid ahaa, Maxamed Alamaan Aljaamina caleyh raxmatullah aad u ammaanay, Sheekh Rabiicna ay aad isugu fiicnaayeen, ayay haddana isku dhaceen. Yay isku dhacayaan? Sheekh Rabiic bay isku dhaceen. Waxay isugu dhaceen, Sheekh Rabiic baa wuxuu yidhi ama ku tuhmay, Maxamuudin Alxadaad baad u janjeedhaa. Waxaa kaleeto iyadana uu ku maagay, wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alfatxu Arabbaani fi raddi cala akhtaa'i dacwati Alalbani. Fikrat lirjaa buu ku tuhmay Sheekh Albani, taana waa ku maagay. Way isku dhaceen. Kadibna xidhiirkoodaa xumaaday, waxay isku bilaabeen inay isradiyaan. Marka Sheekh Rabiic baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Ishaaqu Abaatiili Cabdilatiif Baashameel, xadaadiyanimo iyo been abuurad iyo ahlu sunnaha inuu xiqdi u qabo ayuu ku tuhmay. Baashameel baa ka jawaabay isaguna oo Sheekh Rabiic u jawaabay. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alraddu calaa Rabiicin Almadkhali fii kadibihi cala Muxamed ibni Cabdilwahaab Asalafi. Ayagana halkaasay hilbaha isugu qaadeen, la kala dhaqaaq. Burburkii saddexaad wuxuu dhex maray Faalix Alxarbi iyo Sheekh Rabiic, yaa iyaguna markii saddexaad kala dhaqaaqay.
35 sanay saaxiib ahay nimankaas. Dadka ugu badanoo Sheekh Rabiic difaaci jiray Faalix Xarbi buu ahaa. Weliba markay isku dhaceen Muxamed nilgidha Abulxasan Alma'ribi ayuu difaac adag galay oo Sheekh Rabiic aad u difaacay.